بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada mar kale iyo darsi ka mid a duruusteenii inoo socotay, gaar ahaan qaybta jajabka. Maanta waxaan doonaya halkan insha Allahu tacaala inaan ku duubo jajabka, anigoo ka dhigi doona maanta hordhacun iyo waxa uu yahay jajabku. Waxaa la kusoo koobiyeeyey sidaad arkayso magacyo fara badan iyo magaranaysaa ayaa kusoo koobiyey, iyo magaranaysaa su-aashan oo ah taan ka jawaabayno: waa maxay jajab ama jajabku muxuu yahay? Jajabku waxa weeyaan qayb ka mid ah qayb, waa qayb yar ama jab yar ama nus yar ama gobol ama waax ka mid ah wax dhan. Wuxuu ku yimaadaa qaab sidan ah, qaab sidana ayuu ku yimaadaa. Kan waxaa la yidhahdaa kan sare labada waxaa la yidhahdaa sarreeye. Qaybtaa halka A over B oo kale ama A loo qaybiyey ba, halkaa kan sare waxaa la yidhahdaa sarreeye, sida magaranaysa buugtii Soomaaliya ku heli jirtay, ama korgale. Korgale ayaan jeclaa runtii anigu in la isticmaalo terminologygaas, korgale. Kan hoosena waxaa la yidhahdaa hoosgale, hoosgale la yidhaahdaa. Xariijinta yara udhexaysa ee labadooda kala badhana waxaa la yidhaahdaa calaamadda jajabka. Waxaa dhacda mararka qaar inuu yeesho qaab sidan oo kale ah, mathalan A-dii oo loo qaybiyey B oo korna xagga midig bidixna ay kasii xigto C oo kale. Kan marka waxaa la yidhahdaa, kan waxaa la yidhahdaa marka kaas oo kale horgale ayaa la yidhahdaa, horgale, horgale. Marka waxaad haysataa horgale, korgale iyo hoosgale. Mathalan waxa haddii lagu yidhahdo oo kale, mathalan haddii lagu yidhahdo oo kale hal lahoos dhigay labo oo kale, kan wuxuu noqonayaa markaa sarreeyihii buu noqonayaa, kanna wuxuu noqonayaa hooseeyihii. Haddii markaa lagu yidhahdo hal iyo bar oo kale, for example, horgelihii kan ayuu noqonaya. Labadana waa nagan hore usoo sheegnay. Waxaa looga jeedaa marka qayb ka mid a qayb. Mathalan halka waxaa kusoo sooray goobo ama hal goobo oo dhan iyo bisa, cuntada bisa la yidhaahdo, oo ciddii aan aqoon ah magaranaysaa kimistii sabaayadii oo magaranaysaa labatationka la kor laga saaray oo kale. Waa cuntadaas adigu cunto macaan weeyaan. Okay, hadaa markaa mathalan bisadan oo kale ama canjeeladan ama lawaaxdan aan u qaybiyo oo kale mathalan dhowr qaybood. Mathalan waxaan u qaybiyey marka hore afar waaxood ama afar gobol: kow, laba, saddex, afar. Shaxankan isagana waxaan u qaybiyey, shaxankan isagana waxaad u qaybsaa waxaan rabaa inaad saddex u qaybsho. Okay, sidan marka xabaddii goobad ahayd loo qaybi saddex laga dhigo, lambarka sare wuxuu ka hadlaa jajabka. Lambarka sare wuxuu ka hadlaa horta waxa markaa focuska saaran yahay ee laga magaranaysa laga hadlayo. Haddii mathalan canjeeradan oo kale tahay ama bisadan oo kale tahay, qaybta markaa magaranaysa focuska saaran yahay ee la cunayo ama la isticmaalayo. Qaybta hoosena waxay ka hadashaa wixii oo dhan. Mathalan halkan guud ahaan shaxankii ama wixii waxaa laga dhigay saddex qaybood, saddex qaybood baa laga dhigay oo ah qaybaha oo dhan. Haddii markaa lagu yidhaahdo qof baa wuxuu isticmaalay intaa, mathalan qof baa wuxuu isticmaalay intaas, Marka qofka wuxuu isticmaalay waax ka mid a saddexdii waaxood. Marka waxaa loo qorayaa, ma garanaysaa, hal saddexaad oo kale, hal saddexaad, hal saddexaad, ama saddex waaxood ka waax, ama hal waax oo ka mid a saddex waaxood, hal saddexaad baa loo akhriyaa. Marka hal saddexaad, hal saddexaad. Marka intan iyo intan waa isku mid. Tan macnaheedu waxa weeyaan sidaa. Haddii lagu yidhaahdo haddana waxaa la isticmaalay mathalan laba qaybood oo kale, mathalan waxaa lagu yidhi waxaa la isticmaalay qofkii xabadda isticmaalay ayaa wax ku darsaday xabad kale, mathalan tanna wuu ku darsaday. Marka waxay noqonaysaa laba saddexaad, labo laba saddexaad, laba saddexaad ayay noqonaysaa, ama labo gobol oo ka mid ah saddexdii gobol. Gobollada waa kow, laba, saddex, waaxo labo ka mid ah. Marka waxaa rajaysan labo ka mid ah saddexdii gobol, meel ayaan rajaysnayn. Haddaan marka kan u soo noqdo, matalan bisadan oo kale waxaan uga qaybiyey afar, afartii haddana waxaan usii qaybiyey, haddaan usii qaybiyo matalan, haddaan usii qaybiyo, haddana aan kusi lix ka sii dhigo, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, waa lix waaxood. Haddana aan lixdii waaxood ka sii dhigo, aan sii kala qaybiyo, oo markaa uu ii yimaado qof oo uu yidhaahdo niyo bisadan laba qaybood ayaan ka cunaya, labadaas laba waaxood oo kale. Haddana waxa ku darsaday wax kale. Waxay markaa u dhigantaa tirada marka focuskaani ee laga hadlayo ee qofkaasi cuna matalan waa saddex. Bahasha oo dhan waxay ka koobnay sideed waaxood. Waxaa loo akhriyayaa marka saddex sideedaad ama saddex ka mid sideeddii waaxood, sideeddii waaxood ka saddex un baa la isticmaalay. Imisaa markaa baaqi aan la cunin? Kow, labo, saddex, afar, shan. Shan baan la cunin. Markaa intee baan la cunin haddii la yidhahda? Marka waxaa weeyaan waxay odhanaysaa waxaan la cunin shan sideedaad oo ah intaas, ma garanaysaa, hadhay ee aan la isticmaalin. Jajabku sidaas ayaa looga jeedaa. Markaa jajab noqoto macnihiisu sidaas weeyaan. Haddaan sharaxa soo koobo, marka eedan iyo bidan ama lambarka korgalaha ah iyo lambarka hoosgalaha ah waa inay noqdaan whole number. Whole numberna waxaan uga jeedaa lambarada wata loo qaybiyo natural number iyo muxua whole number. Marka lambar line-ku badanaa waa ka bilaabma marka sidaa yahay, lambar line-ku waa ka bilaabma eber, laakiin natural numberku wuxuu ka bilaabmaa hal ayuu ka bilaabmaa, macnii tirada la tirin karo kow, laba, saddex. Laakiin eberka laftigiisa waa lambar, ha ahaada lambar, laakiin whole numberka ayuu ku tirsan yahay. Marka waa inuu whole number ahaadaa. Laakiin bidan, bidu ama lambarkaa hooseeyo waa inuu marnaba aanu noqon eber. Sababta ay taas ku dhacdan waxa weeyaan de haddii lambar loo qaybiyo eber waxba soo bixi maayaan. Mathalan haddaynu tijaabino oo kale, afar haddii loo qaybsho laba oo kale, waxaan ujeedaa afar haddii loo qaybsho eber, waad arkaysaa bahalka "cannot divide by zero" ayuu ku leeyahay. Qaar error bay qoraan, qaarba wax bay qoraan maaragtay calculatorada. Yacni sidaa daraaddeed ma noqon karto eber. Ka sarese eber wuu noqon karaa, waayo lambar waa la noqon karaa. Haddii lagu yidhaha matalan, sababta loo jeeda waxa weeyaan 50 50 u qaybi eber haddii lagu yidhaahdo oo kale, Wixii la qaybinaya waa 50, laakiin maxaa la qaybinaya? Dee lama garanayo waxba yaa qayb, waxba uma qabsamo dee. Marka saasaa looga jeedaa. Marka jajabku macnihiisa guud waa sidaas. Lambarkaa hoose wuxuu ka hadlayaa wixii guud ee dhammaa ee kaamilka ahaa. Qaybta sarena waa qaybta markaa iyada magaranaysaa la isticmaalayo ama focusku saaran yahay ama la goynayo ama ee markaa laga hadlayo, sida hadda bisadii aan soo tilmaanay iyo shaxankeennii kale. Haddaan halkaa kaga baxo hordhaca jajabka, insha Allahu tacaala waxaan geli doonaa qaybihiisa kale ee magaranaysaa jajabku, magaranaysa hadday noqoto isugeyntiisii, hadday noqoto kala jaristiisii, hadday noqoto magaranaysaa isku dhufashadii, isu qaybintii, saamiyada iyo magaranaysaa sida cilaaqada ay leeyihiin, jabiyo iyaguna isku dhafan oo magaranaysaa isugu jira isku dhufasho, isu geyn, isu qaybin iyo wixii lamid ah. Marka nabadgelyo iyo amaano Allah ayaan kaga tegaya tan iyo intaynu dib hawada uga kulmi doono. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.